Dagaaleen heblaaye, maxaa la yiri? Heblaaye ma la furay? Heblaaye ma la qabaa? Heer qofkan nolosha walaal, dad xun iyo dad wanaagsan intaba way kusoo marayaan, intaba waa arkaysaa. Hodan hadda, maasha Allah tabaarak raxmaan, iyadoo wadankii joogtaba waxay ka fakertay hooyadeed, waxay ka fikirtay hooyadeed inaanay dib dambe u shaqeyn, maadaama ay kusoo korisay shaqo iyo orod iyo ay ku aragtay. Waa sidaan hadda tabtan ciyaalkay ku korinayo, waa tabtaan hadda ciyaalkay ku korinayo. Habeen aanan seexanayn, maalin aanan nasanayn, labadii dhinacba aan maanta dhan ordayo, habeen iyo maalin aan ka fikirayo biilashooda, aan ka fikirayo iskuulkooda, aan ka fikirayo noloshoodii, aan ka fikirayo football ku aadi lahay, swimming ku aadi lahay, ilaa intaaba anaa liiga sugayahay. Hodan hooyadeed saasay kusoo korisay, taasay soo aragtay, usoo taagnayd. Soo maanta markay weynaatay maxay go-aan ku gaadhay? Inay hooyadeed u shaqaysay, iyadoo dhabarka u dhigatay, dhahdo dreamkayga muxuu ahaa bay tiri, hooyada inay halkaa ii fadhido oo aan gabaray u shaqaysay, intii deerka fadhiisatay xina marsatay, halkaa fadhiisato buu ahaa bay tiri dreamkayga, waana sameeyey. Hal waxbaa ii haray bay tiri, inaan xajka geeyo, halkii waxna way sameyn doontaa. Marka walaal, noqo ilmahaagu inuu sidaa kuu eego, because hadda perfect example Hodan baa inoo ah. Perfect example, example kaleba uma baahnid, Hodan baa inoo ah. Waxa inuu kasoo sheekeynaya maantoo dhan aan ku fakerayay, aan ku fakerayo, aan rabo inaan sameeyo, Hodan baa inoo ah, hooyadeed baa inoo ah. So walaal, noqo ku fikir ilmahaagu beri inuu kuu eego sida Hodan oo kaleeto. Maanta emotional bay noqotay, way iyadoo dhan waa aragtay, way qasmatay, because farxadday dareemayso, waxay dareemayso dhan baa saa ka dhigay. Ma fahanteen? Soo noqo qof ka fikera berri ilmahaygu sidoo ii arki doonaa, berri ilmahanaan ku tabcaya. Ha noqon hooyo maantoo dhan ka fikiraysa heblaaye maxay tiri, heblaaye maxay heshay, heblaaye guri nooceeya degtay, heblaaye cabaayad nooceeya maanta wadatay, heblaaye isdagaaleen, heblaaye maxaa la yiri, heblaaye. Bini aadanka soo martaa. Shakira sida inoo sheegtay, ma bedesho qofku dunta fiican oo gobka ah isma bedelo. Nolosha wax kastoo ku dhaca ama albaab kastoo kusoo xirma ama derbi kastoo kusoo duma, uu ka dhex baxaa, because qofka duntiisa fiican. Qofka ay dadku bedelaan, noloshu bedesho, waa qofaan awalba qof wanaagsan ahayn, waa qof awalba qof goba ahayn, waa qof awalba dee feegareynayo, mask xirnaayo, maski unbaa dhacaya, wax weyn ma aha, maski unbaa dhacaya. Marka noloshii ku bedelin, dadkiyo ku bedelin noloshaada. Dad xun iyo dad wanaagsan intaba way kusoo marayaan. Shakiiraa muudgal baa lagu leeyahay, codkaaga codkayga soo noqnoqonaya miya? Dee walaa Ilaahay tala saarsado oo nolosha dee aim kalehoo, nolosha goal kaloo meel u socda. Ma fahantay? Ha ku mashquulin heblaayo, heblaayo waqtiga kaa qaadanin. Haddaad tahay qof dad u noolna, walaal macaan, weligaa horumar ma gaaraysid, wallaahi weligaa horumar ma gaaraysid. Noloshaada ciriiri unbaa ku noolaan. Ma fahantay? Ka feker sida adigu horumar ku gaari lahayd, ka feker sida ciyaalkaaga horumar ku gaarsiin lahayd, ka feker ciyaalkaaga siday role model kugu arki lahaayeen, ka feker ciyaalkaaga maanta siday intay saa kuu eegaan ay dhahaan. Hadda maanta soo lama joogo, wiilka curadkayga waa 13 jir, wuxuu bilaabay games inuu ciyaaro, to make money from games, because not that I need his money, but I want to teach him responsibility. I want to teach him by the time was 16, 17 gaara, I want him to help me with kuwa ka yar, inuu ila caawiyaan rabaa. Sidaa Hodan ay kuu dhahaysay, anoo yarba iskuul dhiganayan, hooyaday aan lacag usoo diray. Wiilkayga waxaan rabaa inuu saa ii noqdo. Maanta asagoo 13 jira, weli 14kii mugen, 2 bilood baa uga haray, 2 bil, January insha Allah 14 buu noqonaya. Wuxuu bilaabay inuu lacag sameeyo. Every day wuxuu ii keenaa 300, 400, 500 oo dirham buu ii keenaa, because games buu ciyaaraa, even though anaa siiya lacagtu ku invest gareeyo, balaakiin gamekaas uu ciyaaraa, lacag buu ka sameeyaa. Waxaan rabaa inaan ha financial accountability, waxaan rabaa inaan baro dee hooyo keligeeda ahay. Beri markuu 16 ii gaaro, uu shaqo ii bilaabo, 17 ii gaaro, waxaa rabaa inuu ila caawiyo biilasha. So wuxuu igu dhahaa 500 week gurigeena every other week, week markaan dhaafno weekga labaad dibadda cunto uga dalbaa jimcayaasha, week markaan dhaafno weekga labaad cuntaa u dalbaa. So what he does is 500 oo dirham uu ii keeno, wuxuu dhahaa u aruuri one week, aruuri lacagtaas, biilasha guriga ku bixi. Fiirsaya, one week aruuri, biilasha guriga ku bixi. Wiigga kaleeto aruuri, waxaan u baahanahay inaan wax ku iibsado nafteyda oo kabo, haddaan new game u baahanahay, haddaa u baahanahay book u baahanahay, haddaa anaa iskale. Wiiga ku xiga, wiiga kusii xiga adiga iskale, naftaada iskale.
Adi saloonku aad. Hadda wuxuu arkaa ayaamahan ko saloonka sidii hore kuma iyo sidii hore muu aado, because the reason being new businesskana ku mashquulsanaaba. Asagu he thinks inaana lacag haysan oo awoodi karin inaan aado, inaan awoodi karin saloon aado, soo hagaajiyo aaminay. Marka wuxuu ku leeyahay wiiga ku xiga oo saddexaad, wiiga saddexaad, bishii waa 4 wiig sooma, wiiga saddexaad adigaa iskale, naftaada u tag, timaha kusoo hagaajiso, cidiyaha kusoo hagaajiso, waxaa rabta kusoo samee, wuu igu dhahay. Ma fahanteen? So it's good. Wuxuu baranayaa by the time uu 16 17 ii gaaro, alxamdulilah, allahuma baarik, cid uma baahan, isagaa ila shaqeynaya, isagaa i caawinaya. So ilmahaagu ha kuu arkaan role model, ilmahaagu ha kuu arkaan hooyo wax qabsanaysa. Maxaad faa'iida, xabiibi? So gabdho, dantiina ku mashquula. Mid walayba haddaadan wax badan haysanin, wax yar isku jacbu. Waan xiiqay intasaan idiin boorinayay. Maxay qaadateen? Waan xiiqay hodane, waxbana ma faa'iidaan. Balaayo in qaada saas iisoo fiican. Comment un bay iisoo qoraan: sax, true, good girl, fariid dhar. Wax ma ka faa'iiday adigu? Waxaan kugu akrinayay ila free maahane, waxaan dadka lacag baa la charge gareeya. Wax miyaad faa'iiday? Wax miyaad iga faa'iiday? Haa wallahi, anigu waan kaa faa'iiday. Haa, okay, bes, good girl, faa'iid walaal, saasaan isku.
Qodob kale oo sheegnaayo hablaha qaar iyaga laftiga oo yeedhay ardaydii kuliyadda macalinimada tababarka qaranka aan wada bilownay, qolka kolley way daawanayaan baan malaynayaa.
Dee walaal, laakiin
Waxaanu bilownay qushii elkada iminkaan kasoo baxaya, tiimkaan kan kusoo fiiraya.
Okayo ba'ay, haye, bal haddaba
Markayna aqbaleen 2020kii ayaan amba baxay. Waxaan tegay Hargeysa, waxaan tegay jaamacaddii. Markaasaan galay jaamacadda. Marka waxaa lana siinayay lacag 150, lacag u dhiganta $200 ayayna siinaysa jaamacaddu. Marka waxbarashadana dee waxaa la dhiganayay iskuulka bes. Dee waxaan sameeyey markaa dhammaan dadkan markaan wada dhiganayna dhalinyaraan wada leegnahay wey, laakiin hamiga aniga igu jiraa kuma Jira iyaga.
kuma jiro.
Marka lacagta lana sii maalintaaba suuqaanu tagnaayo, Ilaah baan ku dhaartay, magaalada dhan baa lasoo roganayay. Aniguna lacagtii inta cuntada layga jarmaa, intii kale hooyadii baan u diranayay. Inta cuntada marka aanu ku cunayno ee dee cuntadii saaciyo waxaa marka laga jaro lacag $100 u dhigmaysa, hooyadii baan u diranayay. Sidii baan kusoo dhameeyey sanadkii 21kii jaamacaddii. 2 sano ahayd. Sanad isagoo harsay maamulaha dugsiga aanu tagay. Waxaan ku markaa CV aan u xariistay dowladda hoose Gabiley ayaa 2022kii, 21kii, 20kii hadda waxaan dhameeyaan kuri sanadkii labaad 21kii aan bilaabayey ayaa waxaa dhacday waxaa aan maamulihii dugsiga markaa haystay macallin jaamacadda haystay dugsiga tababarka macallimiinta. Waxaan kuri: "Maamule, waxaan rabaa inaad sanad fasax ay siiso. Bilka sanad kastoo semesterku xidhmayna imtixaanka waan gelayaa." Arrimahaygii o dhan iyo danahaygii o dhan baan u sheegay inaan Gabiley ku laabanayo. Aaway adnaay dhammaan meel kasta oo aan tago dunida dadka Ilaahay baa isikhra, waayo waxaan u socdaa waxuu yahay inaan hadaf fog leeyahay. Marka maamul hadday noqoto, macallimiin hadday noqoto, arday hadday noqoto, Ilahay baa isukaayo isikhra. Marka waxaa dhacday inuu maamulihii fasaxay sanadkii labadii kun markaa 21kiiba fasax baan ahaa. Waxaan mi dowladda hoose Gabiley oo lay aqbalay oo shaqadii aan ka CV-gaan xariistay dowladda hoose laygu yiri waa lagu aqbalay qaybta arrimaha bulshada ee dowladda hoose, child protectionka, qaybta caruurta, oon markaa xariistay in uu ogoladay maayirkii gobolka. Waxaa dhacday markaa sanadkii 21ka inaan dowladda hoosena ka shaqaynayo, mushaharkii 200 ee dollar ahaana xaafadaydii Gabiley aanoo joogo uu ii soo dhacayo, $150na aan ka qaadanayo dowladdii hoose Gabiley. Lacag $350 oo Gabiley qofka qaadaa taajir yahay ayaan markaa mushaar ahaan u xaadirayaa bishii. Waxaa dhacday sidii aan u shaqaynaya Ayaa waxaa dhacday gobolka wiil aanu ehel nahay baa yimid. Wuxuu yihi qof kastoonu ehel nahayow, oo markaa dowladdii Muuse Biixi ku jiray, qof kastoonu ehel nahayow, qofkii meel naawilayo shaqo haddii aad haysataan soo sheegto. Waxaan markaa arkay gobolkan aan joogo, wasaaradda arrimaha bulshada qeybta child protectionka ee Hargeysa, wasaaraddaasi inay u baahan tahay qof gobolkii, maadaama inantii gobolka hore ka shaqayn jirtay ay maaragtay guursatay. Inankii waxaan ku sheegay in adeer, anigu shaqadan saan haystaa, waxaan rabaa inaad programka ii fuliso. Wuu ii fuliyey. Waxa wasaaraddiina way qaadatay. Waxaanan haystaa markaa waxaa gabaabsi ku dhow jaamacaddii aan dhiganayay. Sanad kastana, semester kasta oo waa saddex semester sanadkii, saddexdaa semesterba Gebili baan ka tegayay, waan soo gelayay imtixaanka, dib baan haddana shaqada dowladda hoose ugu soo noqonayay. Jaamacaddii 2022-ka bishii labaad baan jaamacaddii kale macalinimadana dhameeyey. Markii aan dhameeyey waxaa isugu kay soo hadhay haddana mushaarkii dowladda hoose iyo mushaarkii inanka ehelkaan nahay wasaaradda gee gobolka ahayd oo iyadna u dhigmaysa 400 oo xirla iyo 150-ka halka aan ka qaadanayay dowladda hoose, lacag $500 gaadhaysa ayaan u xaadirayaa. Lacagtii 500 adnay deegaankan kasoo jeedo qof taajiraa qaata.
Waa wadankii oo dhan.
Haya, waa wadankii de hay ku nool nolosha hayda.
Wadankii oo dhan, Haa, sax.
Waxaan sameeyey guud ahaanba inaan hooyaday shaqooyinkii qabanaysay oo dhan ku yidhi: "Hooyo, may maalinteydii bay taagan tahay, waxaan rabaa gurigaaga inaad joogto, nolol qurux badan aad qaadato, wax kastood cunaysa, wax kastood cabaysana aniga hooyay weydii. Way soo dhamaatay xilliga haa xilliga aad shaqaynaysay iyo xilliga aad nagu tabcaysay, maanta maalinteydii bay taagan tahay." Hooyadii way iga ogolaatay. Hooyadii waxay soo gurigeyga bay timid, waxay iska daysay hawlihii shaqadii ay dibadda ka qabanaysay ee ahayd inay dee meherada leedahay, in maaragtay dee ay noo dadaalaysay muddo 20 sano ka badan. Waxaan markaa taaganay waqti hooyadii aan biil u siin karo lacag $500 oo markaa meel fiican dee Gibile ka taagan. Waxaa dhacday anoo sida u shaqaynaya ayaa 2024 23-kii, hadallada iminka haddaba taariikhda rasmiga ah ee wuxuu ma aragtay aan qalbigayga aan maalinka maanta aan ka goyan iman doontaa waxa weeye maalintii
Hooyo markaa waa sorry, waan kaa yara mashquul.
Hooyaday,
Hooyo markaa waa ka fariisatay shaqooyinkii oo dhan, biil baa u bilowday, biil baa ku
guud ahaan haa. Markii Hargeysaan ku maqnaa way shaqaynaysay, laakiin markii Gabil aan usoo wareegay shaqooyin fiican ay isugu kay hagaageen, anna aan dadaalayo, waxaan go'aan ku gaadhay inaan hooyada wada tashano. Bas hooyadii waxaan ku ihi: "Hooyo, mushaarka aabahay iyo mushaarkayga marka laysu geeyo lacag fiican weeye, marka intaasoo dhan wada qaado, gurigaaga hooyo fadhi. Intii aad nagu soo tacabtayna maanta waxaad taagantahay midhaheega inaad gurato. Maanta waa maalintaad nasanaysa, waa maalintaan kuu tabcayay, hooyo, guriga fadhi."
Maasha Allah.
Hooyadii way iga yeeshay. Bes hooyadii markaad waa maamaday, waanan jecelahay si xurmo badan ku dhaanta inuu iisoo koriso macaan macaan macaan. Oonan maclimikada haddaan runta idii sheegay noloshayda ilaawi doonin. Hooyooyinkan waa hooyin wada qaaliyo, hooyo dee jilicsan dunida inay jirto maba aaminsaniba. Bacdeen anoo waan soo dhameeyey jaamacadda 2022-ka bishii labaad baan jaamacaddii Hargeysana soo afxiray 23-ka Rabadaanteeda haddaad xasuusataan. Saddex adna haddaad doonto caadi iska mashquul hono, waan sheekeyn karaa. maadaama
Maya, mid yar baa xagga shaqa iga dhigtay, waa caadi, waan kula socdaa.
Ha, hayo, waxaa dhacday iska qabsan huno, waa caadi, waan sheekeyn karaa imika.
Waa caadi. Waa caadi, may waan kula jiibinaya.
Haye, 2023-ka, 2023-ka bishii Rabadaanta ahayd inaad xasuutaan in kale ma garanayo, ayaa waxaa dhacday waxaa iga go'day haayadda lacagteedii. Marka halkaa gaab baa imanaya oo ah mushaarkii badnaayee $600 ku gaadhay familkayga soo gaadhayay, in markaa ay lacag $350 meesha ka baxayaan. Waxaan sameeyey waa 2023gii, Hargeysa waan kasoo wareegay. Markaa gebi ahaanba Hargeysa waan kasoo, waxaan usoo wareegay dee shaqada dowladda hoose aan ka qabto ayaan u yimid. Waxaa dhacday TikTok maan imanin, comment ku dhiigilaan ahaa aan caadi loo aqoonin 23-kii. Waxaan iminka dadkan sii jidanna waa 24-ka iyo 25, goli 24-ka bartankiisii. Rabadaantii 23-ka markaad xasuutaan ayaa waxaa dhacday anigoo iska caadcaadi oo aan dadka dhibta badan aan ahaynoo de meeshan iska dad Ilaahay oo dadkuna aan iswada salaanahooda walaale xilligii lay odhan jireen sheekhada ayay ahayd. Laakiin xilligan xumaanta iyo dagaalka iyo dadka isxumaynana waa 24-kii, laakiin 23-kii Hodan Walaaley baan ahaa. Dadkoo dhan ay iswada jecel yihiinoo dadku dee ka dhacdo oo dee khayrkeeda iyo hawlaheega iska wadata, sheekhad baan ah. Ayaa inan baan maanta halkan aada uga mahad celinaya. Waxay la soo xidhiidhay inan, markaa waxay igu tiri: "Ayeeyo, Waxaan rabaa maadaamaad meeshan dad fiican ku leedahay inaad maaragtay aan alaabaan leeyahay kuu dhiibo, soo iibiso, kabacdina intii aad doonto markaa siisato, wixii anu markaa aan kaa siiyo aad aniga ii soo celiso dhaqaalaha intii aan kugu leeyahay, inta aad adigu ka hesho inaad iska isticmaasho.
Maasha.
Inantu waxay soo dirtay 50 xabo oo uunsiya Dubay bay iga soo dirtay, iyo 12 cabaayadood iyo 24 midhoo saliida iyo ma aragtay 50 xabo oo cadara, alaab isku jirjirta. Rabadaantii gurigan qolkan aan ku jiro oo markaa aan anigu leeyahay, oo qolkan anigu aan leeyahay baa alaabtii aan keenay.
Hadda xagee joogtaa Hodan? Marka waxaad joogtaa Hargeysa
Guriga hooyaday may, Gabiley baan joogaa 23-kii.
Baad joogtaa, haa.
Haa, Gabiley baan joogaa. 23-kii waan soo wareegay baan, 22-kii waan soo wareegay, 23-kii oo dhan ilaa 24-kii baa Gabiley baan joogaa. Inantii markaan alaabteeda u bilaabay, alaabtii gurigii baan ku iibiyey, Gabiley baan ka iibiyey, hablii reer Gabiley cabaayadii wixii oo dhan badhadhag, unsigiina hablo aan maanta abaal weyno hayo day garab istaagay oo iga iibsaday dhag. Alaabta inantii lacagtii baan u celiyey, lacagta intii yaradaan ka helayna hooyaday baan siiyey oo lacag ilaa u dhigmaysay 800 oo ilaa $700 u dhigmaysay hooyadii baan siiyey. Waxaan ka bilaabay maalintaasi halkaasi. Doorkii ka dambe waan dalbaday haddana unsigii, haddana waan dalbaday, haddana waan dalbaday, ilaa maalinkaa maanta waa imisadii 23-kii iyo 24-kii iyo shan iyo labaatankiina oo wax yar la weeyaan, 2 sano iyo bar weeyaan.
Waa laba sannadood. Haa.
Waxaan gaadhay inaan maaragtay inantii uunsiga ayaabto oo istira ma dhici karto.
Allahuma baarik.
Waxaan sameeyey markaa in nolosha halkii aan rabay adnaay, haddaba halkii aan rabay on maanta waxaan ku fikiri jiray adnaayo hooyaday macaan, been kuma sheegay adnaay, waxaan ku yoomal ayaa maalin inaan arko hooyaday macaan oo subaxiina oo hooyaday macaan oo intay ina shaqaale ah ay u shaqaynayso, oo hooyaday ay intay kambar halkaa ku safartay xiina gacmaheega ku marsanayso, oo casarkana waxay cunaysa anigoo aan hayo, cishaa'iga waxay halkay ka seexanaysa anigoo aan hayo, subaxii halkay tegaysa anigoo aan hayo.
Maasha Allah. Oo shaqaynaynin.
Noloshayda taargetka ugu weynaa nolosha kala habay ahayd. Maantana waxaan taaganay halkii aan rabay iska daayay, libilaabkeed baan adnaay kusoo libilaabmay. Waxaan maanta sanadkan iminkaan kula hadlayo goolkayga ugu weyn waxaa hooyadii macaan oo xashka dhex socota inaan arko. Sanadkan maanta ayuu Ilaahay ii fududaynayaa inay hooyaday xashka tagto. Anigoo 18 jirna hamigaa waan lahaa.
Insha Allah.
Maanta oon intaa leegahayna Ilaahay waa igu sima. Geerinana may kala kaxayn, nololana may kala kaxayn, oo isku guri baana qolkan igu xigay ma ka degan tahay hooyaday. Calashaanta adnay hooyaday macaan, been kuma sheegay, intay hooyadood ka dhimatay Allah u naxariistay. Isma lihi dunida haddaan noolahay hooyada abaalkeedu waad celis ciddii u sugeed adnaa. Calashaantii mararka qaarkood waxaan ka warwaraa hooyadaas subaxa maad soo toos iyadoo nool.
Maasha Allah walaal, maasha Allah, wallahi billah. She got emotional. Hodanay walaal, ka dareemi karaa wallaahi.
Thank you so much, mahadsantihiin.
Hodanay waa ku dareemi.
Kamaan sheekeynaan TikTok joogay weligay ma idin aragan calashaanta qisadeeda caadi haddaan uga sheekeeyo oon dee meeshan baa xune oon dee lagama sheekeyn karo. Waad ogtihiin qisooyinka qofka bini'aadanka nolosha soo maro. Meeshan baa meel xerajina.
Walaal waxaan ku nacay meeshan baas wallaahi waa dad baas xumaan uu raadinayaa cuudu billah.
Waa xerajin. Haa, laakiin intii dee kofarka ahayd nolosheeda qurxinaysay baan idinka sheekeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mar walba ugu mahadnaqaa maskaxdayda waalidkay ku weynaysay, aabbaha iyo hooyadayba aad baan u jeclaha. Ilaahay baan
Naa toban qof waxaan ka wadaa guriga markaa ku iibinaysay hoogayo maantaan baan anigu ma intaan booday baan sheekadii xaggee idinka martay maanta idinku akhri ma intaan booday baan dukaan furtay 4 sano silcayay.
Maya, gurigaa ka bilowda 4 sano ku dhawaad guriga
Guriga ka bilaabay, guriga ka bilowday bariiska laga soo bilaabay.
Idhagayso. Guriga imise sanaad ku wadaysaa markaa? Guriga imise sanaad ku wadi walaa?
laba boqol iyo konton waa mag insha Allah.
3 sanaa daba ordayaan ku yidhi xaguu kaa maray warkayga maraa huno.
Okay, maasha Allah.
Namiya waa la dayartu.
Maasha Allah.
Dadkeenu waxay jecel yihiin inay intay boodaan heblaayo meesha ma istaagi kartid hoos.
Horta iminka horta adno horta adno aniga wallahi hadda midaad igu dhiirigelisay caawa fiidkii, midaad igu dhiirigelisay waxay tahay dadka khasaaraha ka baqa. Aan anigu noloshayda maalina aniga luuqaadni kaaga sheegay, anugu businesska shayga keliya aan uga baqaa waa khasaaraha, because waxaan dadka khasaaraha qaadan. Haddaan maanta wax yar wax yar hadday iga lumaan maanta, laga yaabo maalinta dhan in stress igu dhacaan. Waxaan kuri waxaa ka fekero, waxaa tirisa dadka khasaaraha businesska Ka baqa dahabka u fiican.
Dahab gal haddaa khasaaraha ka baqdid, ha, because ma khasaaraysid.
Haa.
Ma khasaaraysid.
Adnay, one minute, waxbaan kuu sheegayaa.
Xabiibi.
Sidee soodigan yiri 200,000, 200,000 xaggan ka?
Dee 200 maxaa dukaan uga baahan tahay? Sidaan kusoo bilaabo kale ku bilow dee.
Kusoo bilow, haa. Guriga.
Maamulkaan iska galnay.
Hoos ka soo bilow, xabiibi.
Adnaa, may maqashaa?
Ha xabiibi.
Horta anigu kama boqo wax khasaaraa. Anuu haddaan hawl qabanayo waxaan idhahdaa wix Ilaahay kuu
Ka daaya wicitaanka Hodan Gabiil, caawa waxbay faa'iidaysanaysaa, mayga bay ka raysatay. Ka daaya wicitaanka.
Walaal naagtanse waxaan kaga yaabay Hodanta mataqaanaa, waa naagta keliya walaal iyadoo ganacsata aanan maalin arkay iyadoo qol saaran xitaa ganacsigeeda xayeysiinaysa. Walaale, maasha Allah, haddana intaa waa laga gataa. Naa ganacsiga kamaad xayeysiisatid qololisa.
Aaway hablahayagii hooya soo wacda, raalli noqda. Adnaay horta markuu
Hodan qalbi Hodan uunsigeeda xayeysiin uu ka dhan yahay wala qofkii shituun baa garanaya.
Allah ku sharfoono.
Qofkii haysta wax maaliyacan yaa la orda.
Waayahay adnaay, horta markuu Ilaahay ku wax ku nadamay mayd ka degnaa markaa meeshan anaga tagorada ku inaa maalish markaa waan kaa aamusanaaniyo.
Qac baa
Ku soco waaye walaal, ku soco, ku soco, waa talagaa yeedhsiiyey.
Imay subax
Hadal dabeecad xun baa la dhahaa. Talabaad haddii maantaba laygu dhaho muudka gal oo lay caayo, walaal ma xanaaqo.
Hay dadku is dhegeystaan dahuuno. Anigu adduunka in la is dhegeystaa ugu jecel. Anigu maanta gudda hadda hadlaysaan hadli maayo.
Xaadir, xaadir, alla iga dabeecad wanaagsan, ku soco.
Alla adna anu halkan dabeecad xumo iska geeya adkaata.
Maya, adaa ka saxsana, ku soco, adaa ka saxsan anaa ku
Horta markuu Ilaahay wax kuula damacsan yahanba Ilaahay wax ku siinayo, horta cidna laguma weydiinaya adnaay.
Waa run.
Wixii Ilaahay dunida kugu qorana 1000 sano ka hor bay adiga kaa horreeyeen.
Sax.
Inaad maanta adnadan haanaysidna dhanka Ilaahay bay ka timid, dhankaa kama iman.
Waa run, sax.
Qofku waa inuu mar walba iimaankiisa qanjaha taagnaado, wuxuu qabanayana inuu qadarka Ilaahay u daayo, hadduu ku faa'iidayo iyo hadduu ku faa'iido daroobayaba. Waa inuu horta qodobka aaminsanaadaa. Adnaay, anigu beenkuuma sheegayo, ganacsatooyinka waaweyn maanta haddii la tartana isla waan la tartami karayaa. Welina haddana imaad arag anoo intaan live soo furtay ganacsi aan leeyahay ka sheekeynaya. Weli imaad arag qol aan leeyahay intaad igu timaadeen idinkoo ablii ganacsatooyinka i garab fadhiyo, weli may dhicin anoo ku imaada mooyaane. Qolkaagana weli intaan imid uunsi aan leeyahay kamaa sheegin.
Maan arag.
Xaadirnaa maalinta qiyaamaad u taha.
Weli maan.
Haddaan u bareerana waxaan aaminsanahay milyaneer milyaneer inaan noqonayo.
Laakiin
Waan yar khajilaa, waan khajilaa adna, waan khajilaa.
Kaalay iga
Dadka khajilaa yar, haa, waan ka yar khajilaa.
Waa qalad Hodane walaal.
Talabaad badanaa maadaama qolal soo furan qolalka dadka inaan jaam ka dhigaan yar neceb ahaa.
Horta xushmad baa leedahay, waa ku arkay, maasha Allah, laakiin Hodanay wala waa businesskaaga ha ka xishoon, waa xoolaha. Miyaad tuugsanaysaa? Miyaad leedahay wax isiiya?
Nay.
Waa wax iga iibso. Miyaad leedahay wax kaale wax isii? Waxa ceeb ahayd adoo halkaa inta soo istaaga dhahan wala $20 qof ma iisoo diri maanta, $20 ma isiin, $30 ma igu soo diri saadka, taasaa ka ceeb badnaan lahayd.
Waayo, caaw-
Laakiin haddaa
Adnay, waxaa dhacday qisaan kaaga warramaya. Ma jecli adnay, maadaama meel halkan iska dhib badan joogo, ma jecli waxyaabaha noloshayda lifekayga inaan ka sheekeeyo, laakiin in yaro oo aan fogeyna dhaweynana ayaan caawa kuu sheegayaa.
Haye, muudkaa gelaya waa
Haye, ma iga gur, iga gur adna, iga gur.
In lagaa guraa jecesha, haye.
Waan khajilayaa, waan khajilayaa adna.
Haye, ku soco.
Adnaay, anigu familka hooyaday, dhanka hooyaday aabahay baan ugu weynahay.
Sax, maasha Allah.
Shan awlaadaanu nahay markaa iyo wiil kale oo walaal. Lixdaasi aniga hooyaday dunida maanta Ilaahay siiyey, Allaha iska daayay.
Maasha Allah.
Bacdaa anigu maadaama hooyadii u weynaa dadkan ay dhashay qeybtan kale gabadh ahaana anigu aan ugu weynaa, mar walba waan ka hami badnaa ehelkan aan walaalaha nahay. Waxaa dhacday adnay, anigu Hargeysa dadka aqoonta ku bartay baan ahaa, anoo yar baan ka tegey Gabiley. Bacdeen waxaan soo arkay duruufo kala duwan oo badan oo nolosha khasab ku baraysa inaad wax qabsato.
Waa run.
Waa qofku markuu hooyadii kasoo garab toosay, markuu isagu kelidii toosay isku mid maaha.
Waa run.
Waxaan tegay form one maalintii 2023-kii, ardaydii form one-ka gelaysay baan ahaa, form two-ga form one-ka u gudbaysay. 13-kii waxaan u gudbayay form two. Iskuulka form two ma gara waxaad u taqaanaa, 12aad baad u taqaanaa baan malaynayaa.
Waan garanayaa.
Haa.
Waan garanayaa.
Dugsiga markaa tobanaad weeyaan.
Waa dugsiga sare, waa dugsiga sare, galaaska labaad.
Tobanaad way sideedaad. Dugsiga sare fasalkiisa labaad ayaan markaan u gudbayay baan anu Hargeysa u wareegay.
Waan ogahay,
Dugsiga 26-ka Jun ladhaa baan ka bilaabay. Marka nolosha waxay bartay inaan subaxii kaco oon anigu oo sii shaqeeyo, markaan sii shaqeeyo.
Oo dee linan guriga reer la joogta hata wixii habluha dee ay qabanayaan may 13-ka, 23-ka.
13-kii bay ka wadaa, 13-kii.
Aidhka 11-ka, 12-kan ka baxay, 12 form one bana, 13-kiina waxaan u gudbayay qaybtiisa dambe, form two. Ardaydii 26-ka jir markaa ku jirtay baan ahaa. Adeeto maadaamaad guriga hooyada ka tagtay, hooyadaa inta lagu toosiyo ayaad quraacda lagu siinaya, iskuulka lagu diraya. Laakiin markaad nolol family kale u tagto, dee sida hablaha kale guryaha ay guriga.